Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta xafiiskiisa kula kulmay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Kulanka ayaa xoogga waxaa lagu saarayay dadaalada dib ula wareegista deegaanada Al-Shabaab ee Soomaaliya, ka jawaabista abaaraha iyo gargaaridda deegaanada ay la wareegaan dowladda Soomaaliya, baahinta maamulada iyo adeegyada bulshada, xasilinta guud iyo arrimo kale oo muhiim ah. Ugu horeyn, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa hordhigay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi howlgallada ay dowladda Soomaaliya dib ula wareegayso deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab iyo xasilinta, isagoona soo qaatay qorshaha ciidanka xoogga dalka ee ku aadan u gargaaridda deegaanada kala duwan ee ku yaala Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Taliye Odowaa waxa uu sheegay inay diyaariyeen ciidan, gaadiid iyo dhammaan tasiilaadka kale ee dadka iyo deegaanada looga horwareejinayo, siduu hadalka u yiri, Al-Shabaab, laguna gaarsiinayo gargaar iyo dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin, isagoona wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ka dalbaday in ceelal biyo, raashin, dawo iyo adeegyada kale loogu diyaar garoobo deegaanada ay halis ku hayaan, siduu hadalka u yiri, Al-Shabaab. Dhankiisa, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi ayaa ugu horeyn ciidanka xoogga dalka ku ammaanay howlgallada dib ula wareegista dalka ee ka dhanka Al-Shabaab iyo guulaha ay gaareen, isagoona ku adkeeyay garab istaagga wasaaradda iyo guud ahaanba hay'adaha dowladda. Wasiirka waxa uu ku dheeraaday qorshaha wasaaradda ee la xiriira arrimaha gargaarka, xasilinta iyo ka jawaabista dhammaan baahiyaha adeega ee haysta shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana deegaanada oo howlgalladu ka socdaan iyo kuwa dhiman, ayuu hadalkiisa ku sheegay wasiirka arrimaha gudaha. Wasiir Axmed Macalin Fiqi waxa uu taliyaha iyo kooxdii horkacayay xogta la xiriirta dhibaatada ka jirta deegaanada kala duwan ka siiyey iyo qorshaha wasaaradda iyo hay'adaha caalamiga ugu talagaleen caawinta dadka iyo deegaanada, isagoona hoosta ka xariiqay sida ay muhiim u tahay in la isku dhex wado dagaalka iyo gargaaridda shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta waxa uu kulanka ka sheegay in wasaaradda oo kaashanaysa hay'adaha gargaarka ay meeleeyeen islamarkaasina diyaariyeen qodista ceelal biyoodyo, raashin qaybin degdeg ah, sameynta iskuullo, cisbitaallo cusub iyo dhakhaatiir, dawo iyo adeegyada kale ay u baahan yihiin shacabka. Ugu dambeyntii, labada dhinac ayaa dhisay guddi si wadajir ah uga shaqeyn doona isku xirka howlaha socda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.